Degmada gobolka Sanaag taageerayaashiisa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCIDba maalinta ugu dambeysa yimaada iyo ka maalinta ugu horeysa yimaada, waxaan gaar ahaan taageerayaasha xisbiyada kale aan uga codsanaynaa in ay nala soo saaraan musharaxa iyo ku-xigeenkiisa.
Gudoomiyaha ololaha kambeynka ee xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Cabdirashiid Magaalo, ayaa ka hadlay soo dhoweynta mas'uuliyiinta xisbiga Wadani oo dhowaan ku soo foole gobolka Sanaag, kuwaas oo uu horkacayo musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana uu gudoomiyuhu fariimo kala duwan u diray taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag, in si diiran loo soo dhoweeyo mas'uuliyiinta xisbiga Wadani oo maalmaha soo socda magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka ku soo foole.
Sidaynu la wada soconnoba, safarkii walaaleeye ee musharaxa xisbiga iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha xisbigu waxay ku marayeen gobollada dalka oo dhan si wanaagsan oo dadku dareenkooda u muujiyey inay u baahan yihiin isbeddel ayaa loo soo dhoweeyey. Wuxuu imika ku soo wajahan yahay gobolka Sanaag oo bariga ugu kooneeya. Waxaan rajaynayaa oo aan bulshada reer Sanaag, rag iyo dumarba gobolka Sanaag ku wada nool, aan halkan doonaya inaan jaaniskan uga faaidaysto inaan fariin uga diro safarkii. Waxa weeyaan Axadda gobolka Sanaag ayuu soo bilaabayaa, Isniintana degmo Ceergaabo ayuu imanayaa. Inaynu u diyaargarowno oo aynu noqonno oo aan hubo inaynu noqonayno halka ugu ballaadhan ee rikoorka dhigta, maadaama uu gobolka Sanaag awalba ahaa strongholdka xisbiga, iminkana in ay isu soo baxayaan. Marka waxaan leeyahay rikoorka aynu qaadno, waynu ku rajo weynahay, hala diyaargaroobo maalinta Isniinta marka uu imanayo Ceergaabo in halkaa la isu soo wada baxo, ku muujino cududeenna. Waxaan kaloo bulshada kula dardaarmayaa in brotokoolka la ilaaliyo si badqabka iyo amniguna u hagaago, in nidaamka la raaco dadka ku shuqul yeelanaya diyaarinta guddida qabanqaabada ee hawshan loo xil saaray, in la raaco hadba dariiqa ay bixiyaan. Halkan waxaan doonayaa uun inaan uga mahadnaqo gobolladii sida ballaadhan u muujiyey cududooda ee safarka musharaxa iyo musharax ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbigu hogaaminayeen ay ku soo mareen deegaanka gobollada oo dhan, in ay aada u mahadsan yihiin. Degmada gobolka Sanaag taageerayaashiisa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCIDba waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay isbeddel, inaynu bedelno dalku badbaadu u baahan yahay. Marka inaad na soo raacdaan oo aad goolka nala dhalisaan. Xisbiga Wadani waxaa u caadaa inaan la kala lahayn ka maalinta ugu dambeysa yimaada iyo ka maalinta ugu horeysa yimaada. Waxaan gaar ahaan taageerayaasha xisbiyada kale aan uga codsanaynaa in ay nala soo saaraan musharaxa iyo ku-xigeenkiisa iyo xisbigaba ayaanu aada uga codsanaynaa. Aad baan u wada salaamaya bulshada reer Sanaag, aynu diyaargarownaan leeyahay. Telefishinkana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Sugle, MMTV, Ceerigaabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.